Ku jira oo waqdari xabad kaga jira oo dagaalamaya bay iska dusayaan oo go'aad iska qaadanaya. Ana time bay kuu kala wareejinayaan oo inta maraca iska hoodaan bay Ceergaaba istaagayaan, adoo base ku ogaa oo xerxerta ku ogaa bay saaqsiga gelayaan. Oday dambe marka annagu waxba ka waraysan mayno, cidna oday uma taliso. Annaga Abwaan iyo Jamaal iyo raggaasa noo talanay iyo Geesood iyo Seynab Timbiye. Federaalkana Seynab Timbiye, Geesood baa noo fadhiya. Waqooyi Bari waxaa noo joogaya Jamaal iyo Abwaan. Intaa ninkii diidan ama aan fahmayn meeshaan ka hadlayo, aday ku taallaa. Laakiin nidaamka odayga waa laga guuray, federaalism isagoo noqotay. Odayaashu waxbana ma diidaan, waxna ma yeelaane, kabaha lasoo dulmarayaa. Caalamkii baa koomba loo dhigtay, adduunkii baa la boobaya, Hawiyaa boobaya, Marixaan baa boobaya, Axmedo baa boobaya, Majeerteen baa boobaya, Imaaraad baa lacag laga cunaya, Qatar baa laga cunaya, Turki baa laga cunaya. Waxa miyaan ognahay? Odayaashu waxa miyay la xiriiraan oo hayaa? Smartphone ba ma laha. Safaaradaha caalamka ma la socdaan? Lacagaha la cunaya ma og yihiin? Waxyaabaha la isdhex maray, dowladaha wax laga cunayo ma jiraan. Axmed Biljam waan wada joognaa. Bruusa waxay ugu taraysa aniga hooyadaa baa Biljam haddaan wada joogna, sawirkaaga soo saaro. Anuu leif baan ku jiraa. Maxaa kuu saaray warqadda oo isu ka sheegin? Hebel baan idheh, reerkaagana ii sheeg. Waxa wiil lagu guudiyey miyi aabe wejigayga ma keeneen. Nashareer baan xidhan lahaa haddaan rabo inaan haddaan cidka haddaan wuxuu yidhi haddaan waxa weye shimbir ka baqay haruur ma beerteen. Aabba, wejigayga meeshan ma keeneen haddaan anu cid ka baqaye. Adaa baa garoonka indhashareer ku xidhan yahay. Haddaa Biljam wala joogto, sawirkaaga soo saaro, inay hebel baan haydheh. Waxaa loogu guudiyey miyi anfac haddaa la dhaha. Aniga mana boqo mana xishoodo. Markaan doona Afrikaan imaadaa, markaan doona Yurub imaadaa, cid walbana waa dhibay anigu. Marka aabbo, wiil waxaa aniga lagu goodiyey miyi wejigayga meeshan ma keeneen. Muud baan geli lahaa, taageeraan noqon lahaa haddaan anigu wiil yar oo Biljam jooga ka baqayo. Danta reerkaygana anu cidna anigu ma jecli. Meeshan danta Warsangeli ka arkaan jeclahay. Wallaahi qabiil aan jeclahay Soomaaliya ma jiro. Caawan idiin sheegaya, qabiil Soomaali aan jeclahay danta reerkayga meeshaan ka dhex arko, laakiin waa jeclahay meeshaan dekad ka dhex arko, waa jeclahay anigu iyo madaxweyne aan ka noqonaya alxaqiiqa. Marka guulaysta idin leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay qiira Jabaanka iyo muxibada inta la joojiyo, 5 sano kadib kolle way iman doontaan oo taageero way la noqon doontaan Jamaale. Markaan kambeynka Jamaal ku soo noqdo Laascaanoode, adeer, anuu haddan sii bilowday taageeranimada, way waqooyi baranimada ku adaadka, hadhowdiina musharaxnimada Jamaal ku adadkaan doonaa. Isma bedbedelo, kii baan ahay taqaaneen. Meeshaan u socdaana waa idiin sheegay, waana gaari doonaa, waa idinkaga dhabaynaya, sababta meeshaan ka imi oo reerkayga ka keenaan garanaya. Nin garanaya meeshuu ka yimi, meeshuu u socdo, dee looma tilmaamo. We can qaacidada Obamaan isticmaala, anigu waa awoodaa. Intaasaan idinku gebagabanayaa, waa idinku daahay. Wixii taageeraa oo jacayla 4 saaca ku ekaadeen. Anigu jacaylku inuu ka bato 4 saac ma jecli. Muxibada ama slefleefku, anugu haddaan anugu cid gaara jeclahay, dee fidhiyaan taageeri lahaa. Marka Lascaanood imi sooniga Jamaalka taageerayay. Anigu dadku geljuru geel waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulbahante soo Dhulbahanta sameeye, maantuu jecel yahay Dhulbahanta, waa Lascaanood buu joogaa. Sacaanood maan ku taageero Firdhiya haddaan jeclahay Dhulbahante. Waa jeclahay oo tolka isku degaan waana, laakiin dee Cabaas badana Firdhiyu taageerayay, ahna Jamaal baan taageerayay. Laba babal fikiro Yurub ka yimi waana haye, isna Sweden buu ka yimi, Belgium baan ka yimi. Khaatumuu jeclaan jiray, anna Maakhir baan jeclaan jiray. Markuu Khaatumo way la riixi jiray, anna Khaatumo Maakhir way la riixi jiray, anna Khaatumo. Maalintuu kaabeenkeen adeerkii xiniyaha duldhigay, anna in adeerkii baan duldhigay. Laakiin dan guud oo naga dhexaysaa jirta oo aanan marnaba ku kala tegayn. Waa in gabadha Buuho loo joogtay, gabadha Lasqorjis aamidayno. Baashu watare baalaansi wax la dhaha jira. Gabadha Buuho la joogta iyo Talaasqora joogta hal calan iyo hal magac inaan u samayn. In Dhulbaantay Warsangeli dowladda aan u dhisnatay, shantiisa ha ku raaxaysto. Maanta sagaa kursiga ku fadhiya, shanteedaan sugaa, waa sugaa, waa sugaa, dulqaadkeedaan leeyahay, ragnimadaan, laakiin danta guud ee waqooyi bari kama kaftamayo. Wallaahi baanaan ka kaftamayn, wallaahi baan ummaddan la jihaynayn, wallaahi baan habarhabar la isku raacayn, wallaahi nidaamka ododaygaan wataa anigu.
Wiilka Somaliland danteeda ka shaqaynaya waxaa la lahaa Maakhir, anigu wax lama aqaani oo Cira mushaharka siiya. Waxaan leeyahay yom min al ayaam Warsangeli madaxweyne waa noqonayaa, dekadna waa helayaa, shilimaadka Somalilandna waa dhammaanayaan. Wiilka Teera la dhahaa ee Habar Yoonis waa isku da'ti. Musabixi wuxuu mucaaradayay danta Habar Yoonis, waa Garxajis buu xil la rabay, Bakaylana waa isku xiliyaati. Musabixi wuxuu ku haystay aabbo in Garxajis xilka qabto. Maanta Somalilandnimadooda aaminsan yihiin. Anigu waxaan doonayaa Waqooyi Bari State inay jirto, dekedeeda aan qaato, Jamaale madaxweyne ka noqdo. Hadalku markuu mid yahay laba la iskama dhigo. Dhulbahantu hadda ma hayo, war haysta shantiina ku baashaala, anna shanteedaan sugaya. Soo caasimad ma haystaan, anna rugta ganacsigaan doonaya. Waa mowqifkayga siyaasadeed, waa go'aankayga qofnimo, waa mabda'an weligay aaminsanaa, marxalad walbaan soo marayna. Dee nin halgan ku jiraa siyaasaddiis waa inuu caddeeyo. Afhayeenka Daarood, afhayeenka hebel, waxaasoo dhan meel baan u socday. Sigeel Dhulbaanta midnimadaan u socday, waana gaadhay. Cid aan afhayeen u ahay ma jirto. Siyaasi Warsangeli aan ahay anigu. Hadduu Laasqori doonaya, ninkii afhayeennimo iga sugayo, anugu hooyada baan qabaa mise waa ku dhalay? Hadda waxba kuma ihi anigu, wax aan ku ahay ma jirto. Samayso afhayeen. Waxaase jaranjaray ahayd. Daarood baanan aqoon. Daarood waxaan ka aqaanaa intaan isku danta nahay, inta aanu isku danta nahay, isku siyaasadda nahay, isku mabda'a nahay baan ka aqaan. Miiriyaha kan foosto 2021kan soo riixday oo aan ka tegey, dee ninkii sii haysto adag ku taala. Wax Daarood la dhahan ma aqaani walaal. Anigu waxaan aqaanay yaanu isku dannahay. Weligaa dekada ila dhisanaya Ogaadeen iyo Dhulbahanta soo maaha. Dee labadaasaan aqaana anigu. Habarta khaniisadda dhiladaa ma aqaani, runtaan idiin sheegaya. Sababtaa 30 sano ka hor baan wax ku heli lahaa habarta. Kaarka habarta dekadna kuma helin, eerbeed kuma helin, madaxweyne kuma helin, tara kuma helin, ma aqaani, haddaan idiin sheegaya. Waan salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay, sharafi karaama korkiina haato. Waa hadafkayga siyaasadeed caawa ugu talagalay wax badan inaan dadkayga u sheego. Wixii intaa ka dambeeya 5ta sane soo socda, waxaa caawa aan idiin sheegay baan ku shaqaynaya, iyo 10ka sane soo socda iyo 20ka soo socda. Mabda'aygu waa cad yahay, cidna anigu balaalahay kama qarsado. Waxaa doontaan dhaha, waxaa rabtaan sameeya, meel baa cad aniga Allaas qoraya. Wixii Allaas qora ka sokeeya weligiin baa fuuf. Maxaa wax ugu yeeli kartaa? Dabeeraan saarnaa dhuusaysa, maxay iga taraysaa? Waxba dee wiil meel waxaa tahay Garaa Cabdillah reer Garaada Laandheeraha 100 milyan ka dagaalanto, shaaruwaha miiqda, madaxweyne ku-xigeenkii, 10 xildhibaan, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha haysta waan ahay. Hadduu doono madaxweynaha Waqooyi Bari noqonayo, state aan amnigeedii, arrimihii gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo 10 xildhibaan ku leeyahay baan joogaaniyo shaaruwaha ii miiqan, cidna ma aqaani. Macnaha haddii wiil kale Warsangelaya walaalka ii yimaado, ama Nuux Yuusufa, ama waxaweye Dubaysa, ama waxaweeye Garxaajiina, horaan Allah ninkii Warsangelaya kursigaa doonaya madaxweynaha Waqooyi Bari halkaas uu ii saaraya. Jamaal oo inadeerkaya madaxweyne doonay, mid inadeerkaya anigaa madaxweyne ku-xigeen doonaya, waa ka leexday. Wax walba ila rabay waa ka leexday. Maxaad doonaysaa inaad baan ku yiri madaxweyne ku-xigeen buu yiri. Waxaan ku yiri inaad isma naqaan, ka Warsangeliya madaxweynaha noo doonaya naqaan. Saami Dubaysaan raacay anoo Cumar oo Garaa Cabdullah weliba reer Garaada. Maxaan ku raacay? Qiyam iyo qofnimo iyo qab qab. Inaa hergacalay. Marka waxaa idiin sheegayaa, nin yahow, horaha loo socdo. Anigu madaxa iguna sarreeyaan doonayaa, waana gaarayaa halgankayga. Social media narrative la abuurayo Puntland, nin baa wuxuu iga dhaadhicinayaa Puntland baynu wadanahay, Puntland baynu wadanahay, laakiin Hadaaftiman custom ha yaallo. Anigu Hawiye aan Gaalkacyo kula jooga Galmudug iyo Puntland oo laba maamul aan ku wada joogno adigu, laakiin Cerigaaba Isaaqa maamul. Simple example waxaa ugu liita wey, ugu yar wey.
Wiilba wuxuu leeyahay waxaan wadanahay harti baynu wadanahay, isku habraynu nahay, laakiin adiga magaaladaada Isaaqa maamula, anigana magaaladeeda Puntland iyo Hawiye laba state baan ku wada jooganaa. Gabadha Majeerteen Puntland bay ku xaragoonaysaa xaafadeeda, gabadha Habargidirna Galmudug, laakiin adiga gabadha suuqa hoose jirta Warsangeliga Somaliland ha maamusho. Wax otola waana isku habraynu nahay. Siyaasadda ka hor ma yeelaysaa? Maya, na ma yeel. Siga ila rabaa waqooyi bari oo Isaaq aanu gabadhaydu, aniga gabadhaydu erigaaba iskuulka marka dhiganayso calanka waqooyi bari ku socotaan rabaa, harti baa leh suuqa hoose, ta Isaaqna calanka Isaaq, same cala deer. Waa meeshaan u socdo anigu. Isagu laakiin caqliga aniga igama gadi karo dee, miduu caqli fiican yahay, laakiin mid laga gaday baa jira Warsangeliya oo Shiino Coleela dhaho oo iska Puntland Puntland ku haya, maba ka fakerayo jiritaankiisaa la caayaya, maba isweydiinayo qofnimadiisaa la caayaya, inuu macnaha qabiilnimadiisa xitaa. See wiil aniga asaagaya iga dhaadhicin karaa aniguna Hawiye aan maamul wax kula qaybsado, adiguna wax weye Isaaqa ku taliyo, hartina waa wadanahay. Ilaah baa idinku dhaafsiye meesha aan marana 2025 Warsangeli marayo mabda'iyan baa xitaa loo bedelay. Iska daa odayaal la bedelay arki jirnay, xitaa dhallinyaradii baa la bedelay, dhallinyaradii jiilkii soo kacayaa la bedelay, maskaxdaa la bedelay. Nin baa laga dhaadhiciyey adigana dhulkaaga Isaaqa kugu maamulo, anigana dhulkayga Hawiye maamul baan kula qaybsanay, hartina waa wadana. Waa labada magaalo aynu kala degno, labada koona ah, xadka Hawiye iyo xadka Isaaqa wey. Saa ma taqaanay sidaa waa u socdaa. Aniga gabadhaydu calanka waqooyi bari ku xaragoonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suuqa hoose oo la foola ku dhiganaysaa oo safo ku dhiganaysaa, oo inaan wiil Isaaqoo tuuto inta usoo xirtay xabad ku ridayn. Intay doonto ha gaarto, 5 sano ha igu qaadato, 10 ha igu qaadato, 15 ha igu qaadato, waa mabda'ayga. Dowladda waqooyi bari inaan suuqa hoose calankeeda ka taago, in allaala inta doonto ha igu qaato. Umushu ama maangaabka ama dadka qabka aan lahayni waxaa laga yaabaa inay dhahaan xafaacata ayaama. War waxaan idinka maqan waa 2 iyo 3 iyo sanad. Waa inta ciidanka Warsangeli Dhulbahante midaynayo, waa inta amniga iyo arrimaha gudaha isku dubaridayo, waa inta batadka laysoo fasaxayo, waa inta dekada dhisanayo, waa inta kursiga madaxweynaha waqooyi bari ku fariisanayo. Inta doonta ha igu qaato. Cid baa iyadoo dhar sidata dhalata. Ma Isaaq baa midoobay ilaa uu Boorama tegey oo wax weeye habar habartii soo habar habar isma layn jirin inta erki Isaaqu habar habar bay isu laayeen, calanna ma yeelan. Labada mushaarka ugu horreeyey Somaliland waxay qaaatay 2004-tii, 2004-tii ciidanka Somaliland mushaarka ugu horreeyey 2004-tii, sababtoo habar habar bay isku layn jireen oo habar weyn habar walba isku baabiyeen. Habar jeclo. Dowladnimadu iskama timaado ilaa waqti iyo juhdi loo bixiyo. Waxaan loo soo jeedin loo dhibaatoonna ma timaado. Ma Puntland baa iska dhalatay 2003 waa garaana sababta isku leynayeen Ada Muuse iyo Cabdullahi Yusuf, Cabdullahi Cabdi Muuse, soo maahan? Markay Elephants Club tageen oo Maxamed Suleymaanku Elephants la aaday qayaad same iyo alxamdulillah isku baabiinayay.
Madaxtooye walahi wax.
Marka yacnaha dadkani hadda joogaa historyga dowladnimada ma yaqaaniin. War cidna iyadoo dhar sidata ma dhalan.
Roma maalin laguma dhisin.
Dee Rooma maalin laguma dhisin. Okay, cid dhar sidatay dhalatay iyadoo dhar sidataa ma jirto. Nin walbaaba anugu marxaladdan marayo maray erguu keen.